Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa magac bixinta la yidhaahdo Wahaabiyo.
Wahaabiyo.
Wahaabiyo waa maxay?
Wahaabiyadu dee dhinac markii wahaabiye la yidhaahdo, dhinaca kale suufiyada yimaada inta badan. Marka dee waana culummadii hore suufiyada. Marka waxyaalo badan oo aan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa waagaan yaryarayn, waxaa la yidhi nin sheekha wuxuu soo kaxeeyey rag. Marka meel buu isugu keenay, wuxuu yidhi waynu soo xajinaynaa. Isku qabta indhaha. Dhab indhaha la isku qabtay hal mar. Waa duulnay, Kacbadaan tagnay, waa dawaafnay, waa ka tagnay, Mine iyo Musdelifaynu marnay, Carafo waynu soo noqday, fura indhaha fag. Marka taasaa lagu xasuustaa wahaabiyada. Dhinaca kale suufiyaa joogta.
Suufiya joogta dabcan. Kaftanku aad iyo aad ayuu maarata u fiican yahay. Suufiyadana qisooyin badan baa laga hayaa runtii oo cajiib ah. Dad xataa sheekha lugta qabsadoo duulay anaaba hadda ka hor soo daayeyba.
Adaa soo daayay. Waxaa jirtay Abshir Bacadle.
Raximahullah.
Abshir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii nin wuxuu ahaa caqiidada Soomaalida wax badan qaab murtiyeed, gabayo, siyaabo badan oga dhisay.
Masha Allah.
Marka Abshir Bacadle tix yar oo uu mar ka duubayay baan wax ka xasuustaa. Marka wuxuu leeyahay: Banka Carafa, buuraha Makee Qaadir barakeeyey iyo Baytullaahiga Catiiq haddaad boorso gelinaysid, biyooleyna aad ku furay ayadana baab waay.
Qaadir barakeeyey.
Marka
Waxa weeye magaalo kale miya?
Waa dhinacan Buuraha Kaba iyo mataqaana Baydhabo agteeda ku taalla.
Buuraha Kaba ku taala.
Marka waaba loo xajin tegi jiray baan u malaynaya. Runtii mawaadiicdii aan ka hadlaynay waxbaan ka faa'iiday ama iiga soo dhexbaxay. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabay inaan ku weydiiyo kala qaybsanaanta dee culummada markii la fiiriyo. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa culummadii hore iyo culummadii dambe. Arrin yarna waan ku xasuustaa hadda ka hor. Magaalada Gaalkacyo nin sheekha wuxuu haysan jiray xer. Marka dee xertuna waa iska taqaano, cilmigoodu aad buu isaga koobnaa. Maalintii dambaa nin muftiya oo aqoon fiican leh oo Azhar ka soo baxaa yimid. Show waa qarnigii maaqaan 18aad iyo 19aad. Marka sheekha xerta haystay waxaa la oran jiray Jibriil Muuse, Jibriil Muuse ha. Marka sheekha yimidna Afguryaa la oran jiray, Sheekh Maxamed Afgurye. Marka waa sheekha uu Abshir Bacadle uu leeyahay Afguryo muftiya iyo midaan alifka loo miirin ardada kale ceshay bay yidhaahdeen odayadoodii. Reer Mudug waa niman dhib badan, reer Mudugu niman sahlan maaha. Marka meeshay dhihi lahaayeen waryaa cilmi lahoo wax noo waxeeye, markay culummadii madaxa isu geliyeen waxay yidhaahdeen war ardada kale cesha. Marka bal arrintaasi waxay igu keentay inaan wax kaa weydiiyo qolada la yidhahdo wahaabiyada. Wahaabiyadu ma niman asal yacni sida dariiqooyinka Qaadiriyada, Saalixiyada, Muctasilada, Jahmiyada, waxyaalihii la aqoon jiro hore, ma dad noocaasa, ma shay, ma sheekh magaciisa, ma firqo jirtoo la yaqaanaa, qaabka loo isticmaalo qoladan wahaabiyada la yidhahdo horta sheekho maxay ahaayeen?
Horta niyo wahaabiyada dadku magaca Wahaabi bas un bay maqlaan.
Si fiican.
Laakiin magaca saxda ah waxa weeye Maxamed Cabdiwahaab.
Sheekh Maxamed Cabdiwahaab.
Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxa weeye waa sheekh ka mid ah culummada islaamka. Waa sheekh fadli badan ku leh ummadda islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Waa bashar, wuu gefi karaa, wuuna asiibi karaa. Wixii uu gafay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, wixii uu asiibana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo. Haddii aan usoo laabto Maxamed Cabdiwahaab ama Wahaabiye waxa la yidhaahdo, walaal, waa dacaayad la sameeyey. Waa dacaayad la sameeyey qarnigii ay dowladda Sacuudiga, hadda wadanka Ardulxijaaz la yidhaahdo, soo bixisay, oo waxaa iskaashaday ninka la yidhahdo Sacuud iyo Maxamed Cabdiwahaab. Nina xukunkuu qabsaday, nina diinta iyo islaamkii ayuu dadka gaarsiinayay.
Si wanaagsan.
Marka waagaas islaamku dabcan waxaad moodaa inuu boor badan fuulay, caqiidadii maaragtay khalkhal badan galay. Ninkan wuxuu bilaabay dadka inuu tawxiidka ugu yeero. Wuxuu ugu horreysuu la dagaalamayna waxay ahayd shirkiga iyo qubuuraha, wuxuuna dadka fari jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo. Sheekhana dadna ma gaalaysiin jirin, laakiin wuxuu dadka gaarsiin jiray dacwada xaqa ah. Walidaalika kitaabtiisa xataa hadal badan ma lahan. Kitaabu tawxiid oo kale waa aragtay. Wuxuu ka bilaabaa- Fatxulmajiidka.
Fatxulmajiidki. Si fiican.
Wuxuu ka bilaabaa
Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an.
Xataa fikirkiis kuma darsado.
Si fiican.
Baabka waxaas aayadda Ilaahay buu keenaa. Hadda ka horna waxaa la sheegay nin suufiyada sheegaysay kasoo horjeeda ayaa waxaa laga jaray kitaabka, Kitaabu Tawxiid. Waxaa laga jaray magaca iyo baalasha iyo wixii dhan.
Sax, waa loo dhiibay.
Wuu akhristay, wuu ku qancay.
Si wanaagsan.
Markii dambe la yidhi nin Wahaab baa qoray.
Dib buu u degay.
Dib buu uga booday.
Si fiican.
Marka sheekada waxaan ka waday firqa la yidhahdo Wahaabiya ma jirto, waayo dacaayad rakhiisa oo la sameeyey sida hadda dacaayadaha loo sameeyey. Hadda waa aragtay Damu Jadiid.
Si wanaagsan.
Damu Jadiid xisbi loo dhamiyaa naqaanaa?
Maya.
Wax dadka iska sameeyeen.
Si fiican, waa dam dhiig iyo Ha.
iyo wax cusub.
Waxaa ka mid ah salafiya jadiida.
Si fiican.
Salafiya waa waqtigii hore iyo jadiida isma qaataan, laakiin rag baa ku shaabadeeyey.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waxaa ka mid ah nabad iyo nolol.
Si fiican.
Waa mawduuc fiican, waa barnaamij fiican, laakiin koox baa lagu shaabadeeyey.
Qolada hadda dowladda ah.
Qolada dowladda.
Si wanaagsan.
Marka wahaabiya waa dacaayad rakhiisa oo la sameeyey, dadkana looga danlay.
Ama mararka qaarkood wax la rabo in kutub ama cilmi ama diin lagu burburiyo.
Wakaas nin baa wuxuu rabaa dadka inuu hor istaago, uu yidhaahdo wahaabiya iska ilaaliya, wahaabiyada waa khatar, wahaabiyadu waxay fatwoodeen in kabaha lagu tukado, wahaabiyadu waxay fatwoodeen in sigsaanta la masixi karo, wahaabiyadu waxay fatwoodeen in dumarkii ragga wayse kala jebin. Maca dalika annagoo axaadiis haysana oo wixii dhan la sheegaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku sugnaadeen. Marka dadka waxay u baahan yihiin Soomaalida inay ka xoroobaan kutiri kuteenta. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu asaga akhristo. Haddii maanta maaragtay dhibaatadan haysato waxay tahay waxbaa noola sheegaa. Marka mathalan hadda suufiyadoo kale, haddaadan adigu akhrinin oo aadan la sheekaysanin oo aadan dhex gelin oo indhahaada ku arkin, laakiin walaad salafi hadduu kugu diro, uu ku dhawaa mushrikiin qubuuriyiina kufaar ah, dee waxaa laga yaabaa inaad iska qaadatay kaas.
Arrinta toobadda, sheekh baan maalin dhaweyd dhegaysanayay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi qofka wahaabiga ah toobad laga aqbali maayo, Ilaahay toobad ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Marka wahaabigu anigu qofuu yahay garan maaye, hadduu sheekhii ula jeedayna dee iyo inuu qof yidhaahdo dee hadda mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka dhallinyarada ah markay qof rabaan inay yani ay khaarijiyaan, yani Daliilka waxay u keenayaan man badala diinahu faqtuluuhu, jeegaday ka biraynayaan.
Gaalaysiiyaan.
Kuwan kalena mataqaanaa yani xanaajirtooda diinaan dhaafayn bay inta keenaan bay iyaguna ku radinayaan. Marka de qof toobad aan laga aqbalaynin, toobadda maxaa shuruud u ah? Maxaa u ah yani qofka muslimka ah in la yidhaahdo toobad kuuma banaana, kuuma furna? Culummada waxa noocaasa dadka u sheegayso iyagu maxaad ka oran lahayd?
Walaahi Cumar, arrintaas waa arrin la yaab leh. Waxayna ka soo horjeedaa Qur'aanka ay ka soo horjeedaa, waxay ka soo horjeedaa magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Fitradii.
Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yani Qur'aanka dhanna raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ina raxmatii wasicat kula shay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa inii lagafaarun liman taaba.
Nacam, maasha Allah.
Yani wacasaa aadamu rabbahu faqawa ثم اجتباه وهدى.
Nacam.
Ayadiina saasaydan filaya.
Maasha Allah.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala yani toobadda walaalayaal uu noogu yeeray mar walba. Marka wahaabi toobad laga aqbali maayo, walaal, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka ay kasoo horjeedaa.
Fatuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun tuflixuun.
lacalakum Tuflixuun. Marka toobadii waa wax loo baahan yahay. Marka arrintan waa arrin loo baahan yahay inaan ka korno, waa inaan xaqa usoo laabanaa, waa inaan wahaabiya xaggaas ka dhignaa, waa inaan suufiya xaggaas ka dhignaa. Alkitaabu wasunna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay inii taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi.
Maasha Allah.
Waxaan idinkaga tegay wax haddaad qabsataan gadaashayda aydan lumaynin.
Aydan lumaynin.
Kitaab Allah wa sunnatii, kunadii kitaabka Ilahi iyo sunnadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka firiq intaas ka dhaafno, heblaaya iska dhaafno, kitaabka iyo sunnadaan raacno, fahamkii saxaabada aan qaadano, markaas ayaanu jidka saxda ah.
Camalka markay timaado xaggiisa, maxaa loo shardiyaa camalka?
Camalka laba shardi ayuu leeyahay.
Si wanaagsan.
Alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaas, waxaan Ilaahay dartiis inaad u samaysay iyo inaad diinta oga dayatay.
Maasha
Haddaad jeebkaada kala timaadid, dee Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ka aqbali maayo. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay aswabuhu wa akhlasuhu.
Maasha Allah.
Ayukum yani axsanu camala waxa laga wadaa kan ugu sawaabsan oo dee mutaabacadii ah iyo ikhlaas.
Ikhlaaska.
Marka camalka labada shardi waa muhiim jiddan.
Maasha Allah.
Haddaysan lahayna hal bacaad lagu lis.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay Naasir. Runtii waa barnaamijkii labaad oo aan halkan kaala wadaago in aan si wada jira aan u wada sii dayno. Waana jeclaan lahaa dee miidiyaha adiga dhinacaaga inaad runtii aad easy insha Allah Easy dhiirigeliso insha Allah.
Dhiirigeliyo insha Allah. Waxaan filayaa Cumar inuu barnaamijkan tababar fiican ka qaadan doono. Waxaa Cumar waa nin aad iyo aad ugu sheeko badan, diinta aad u yaqaana, runtii xikmad badanna leh, maasha Allah, tawaaduc badan leh. Waan jeclaan lahaa haddaan isku meel joogi lahayn inaan samayno barnaamij joogto aan soo wada gelino, laakiin insha Allah Maraykanka markuu tago waxaan rajeynayaa kaamiradiisana soo gashan doono, livekuu naga
May, anigu ma soo gelay, anigu ma soo gelay.
Live-ka ma soo gashay?
Maya, ma jecli anigu. Anigu media media cilmi buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, karti buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, soo diyaarin buu u baahan yahay.
Soo galay, soo galay, wuxuu yidhi Intaa yarta dhibka ka soo maray.
Intaa yarta ahaa. Marka waxaan arkay maalin dhaweyda nin saaxiibkay oo live soo galay. Marka anigu naftirkayga waan shakiyey. Telefoonka kor buu taabta live. Marka wuxuu leeyahay galaay, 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 galaay. Marka filimkaa ma geli karo.
Share dhaha, share dhaha maskala.
Share dhaha, ha, galaay, share dhaha.
Qaarkood waxay ku leeyihiin shiir dhaha, shiir dhaha, share ma yaqaana xataa.
Ha, shir dhaha. Marka aad
Aad iyo aad aa umahadsantihiin akhyaar.